Waxyaabaha nagu kalifay inaan annaga hadda aan muujino oo arrintaas aan khulaasayno oo culimaa udiinkii aan u yeerno, waxyaabaha nagu keena waxay tahay cabasho bulshada ka timid, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhalinyarada. Waana sax oo hadee maxaan ku rahday sidaas hadda aan gaarsiinay, sidaasaa shareecada waafaqsan. Sideedaba rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: yasiruu walaa tucasiruu, war ha fududeeya, ha cuslaynina. Maya, oo hadee ninka awooda haddii la yidhaahdo midkaan awoodin asaga xaggee maraya? Ilaa shardigaasaa loo dhigaya, kii aan awoodin baa kii awooday iyo kii awooday iyo kii aan awoodin waxaa iska daba keenay. Ninkan wuu awoodaa, maanta wuu la baxay, wixiisuu la baxay. Shardi waxaa looga dhigay hebel baa soo maray oo shalay awooday oo isaga awooddiisa ku geystay, laakiin adiga maanta ma awoodo laguma dhahayo, waxaa lagu dhihi soo mar.
Annagu waxaan ku talinay ugu badnaan wixii la baabuuniyo cirka la geeyo $1000, aqal hadday noqoto, xaraga hadday noqoto, inaan ugu talagalno inaan $1000kaas aysa dhaafin, maadaama magaaladii iyo miyigiiba arooskii qaaliyoobay, dadkiina uu yaraaday, in dadka la beero, dadka beerid bay rabaan. Dhibaatadaba waxaa keenay qof awoodo oo arooska dhigan kara, waxaa meesha ka baxaya midkaan awoodin oo arooska noocaas oo intaasoo kun oo dollar ay ku baxaysa aan awoodin, wuxuu ku qasban yahay inuu guur oo dhan iska daayo. Marka annagoo u dhimrinayna dadka aan waxaysan una baahan in dadkooda la beero, annagoo u dhimrinayna ayaa go'aankaa la soo saara.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.